Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamayaa. Waa Shiinaba Cabdinuur oo nii salaamaya. Walaalayaal, waxaan leeyahay maanta waxaan jeclaystay inaan kasoo hadlo waxyaabo tiro badan oo social mediaha aad iyo aad u qabsaday, taasi oo ah micnaha gabadhii labada nin micnaha iyadoo la qabo ninka kala guursatay baan jeclaystay inaan maanta ka hadlo, because 2 bilood iyo waxay socdaan, 2 bilood iyo waxbay socotaa sheekadaasi. Marka aniga maanta aan jeclaystay iminka, because xali marka aan arkay ninkii gabadha qabay oo soo hadlay, yacni oo ka hadlayo arrintaasi, oo uu leeyahay yacni gabadha annaga safar bay noo aaday oo Faransi inay tagto oo micnaha jawiga ay soo bedelato oo yacni xanaaqii beryaha aan ku aragnay darteed aniga saas noogu sheegtay. Kadibna waxaan aragnay gabadhii oo Turkiga ka degtay oo kusoo dhaweeyey nin kaleento oo laleeyahay asagana waan qabaa oo leeyahay oo xaaskayga weeyaan. Horta waxa waaye waa wax aad iyo aad lala fajacay noqotay. Bismillaahi raxmaan raxiim, aad iyo aad baa lala fajacay. Waayadan dambena waxaa arrimahaasi waa aragnay, arrimo kaleento oo noocaas oo kaleentana ay dhacday waa aragnay waana maqalnay. Horta waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan, waxa waaye waxa qaldan oo dhan way bunbuniyaan, wax weyn waa kasii wadwada, waa sii wadwada, waa sii wadwadaan. Gabadha waa la qabaa, yacni qabitaankeeda horta in micnaha ninkaas uu qabi jiray oo caruurtaas ay u dhashay way jirtaa, laakiin inuu furay, xali wuxuu caddeeyey inuusa gabadhaasi ay xaaskiisa ay tahay, uu qabo, uusa furitaan aysa dhex marin. Kule ayada ma garanayo waxay adi yacni iyada ay sheegayso. Gabadhana markaan wareysigeedii iyo waxyaabaha laga qaaday aan arkayna, waxa ay la noqotaba qof micnaha iyadaba xaalkeedaba I don't know sidee tahayba, oo dhehayso micnaha anigu ilmana ma dhalin. Ninkaasna wax walaaltinimo ah micnaha aan meeshaas ugu tagnay, aan caruurta ku saacideynayay, aan meesha ku geynayay. Caruurtaasina micnaha aniga si walaaltinimaha u waday oo asagaa caruurta dhalay, asagaa u geeyey. Waa sheeko aan micnaha aad iyo aad ula yaabo, waa sheeko aan soconaynin, sheeko aan soconaynin. Waxaa kaleeto aan soo arkay raggii joogay arooskii goobjoog ahaa, raashinkii oo arooska lagu dhigay laga dhigay cunay baan arkay oo dhahaya annagaa waxaa ah DNA-ka la sheegay, annagaa ah arooska, annagaa joognay. Gabadha in Hani la yidhaahdo, saas soo maahan, Hani in la yidhaahdo gabadha wiilasha afkooda ka maqlayay guurkoodii wiilkaas iyo gabadhaasi inay ayaga joogeen, ay arooskii wax ka qaban qaabiyeen, ay wax ka cuneen bariiskii iyo xawladii iyo buskudkii iyo cabitaankii la cabayay. Gabadhiina yacni ay leedahay micnaha anigu waxaasi micnaha waxba kama jiraan. Wax micnaha lala yaabay noqotay oo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ka fajacsiisay.
Yaa haddana maanta waxaan arkay gabadhii oo dhahaysa aniga totally maba lay guursanba, ilmaha maba dhalinba.
Waxaa caddeynaya Waxaa maqlaysaan.
Marka subxaan Allah, waxa waaye inuu ceeb Allah asturo.
Ana ku xumaa ninka walaalkay Cabdisalaan anoo yar ah ayaan arki jiray horta Cabdisalaan iyo shineemada iyo anoo gelaya.
Waa gartay.
Gabadhana waa arki jiray.
Shanaamada irideed la taagtaagay oo lacag loo geli jiray. Aad iyo aad. Si fiican.
Xaqiiqdana dee wax walba way iska cad yihiin oo wax la inkiri karo this world maanta la joogo waxa waaye baaritaanba uma baahna, isbitaal inay tagaan DNA-ga cunuga iyo ayaga iska baaraanba aa ugu filan inay cadeymo heli karaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Cadeymo nool haddii la rabane, annagoo dee isla xaafadii ah oo xaqiiqda iyo runta og.
Reer soosa DNA, annakaaba DNA qof kale see loo raadina.
Annagaa DNA ah.
Aan ahay Cabdisalaan iyo gabadhii ma kala tageen, waxaas meesha ma yaalaan.
Waa gartay.
Muhiimadda waxay tahay kala.
Waxaad maqashaan, yacni waa raggii micnaha gabadha arooskeedii joogay oo xalwadii iyo buskudkii cunay. Akhyaarta, anigu ahaanteyda marka ani ahaanteyda markaa ka hadlo, ani waxaan dhihi lahaa horta gabadhan Allah soo hanuuniyo. Gabadha Ilaahay ha soo hanuuniyo oo qaladkii ayada ka dhacayna Ilaahay ha tusaaleeyo, ha kasoo laabato. Ninkan qaladkan sameeyo kaleeto oo guurka gabadha iyadoo la qabana ay guur kaleento micnaha u dhigay oo meher kaleeto aan u sameeyey leh, ani waxaan dhihi lahaa haddaada shalay aada ogeyn oo aad beri ka tahay, niyahow ka toobadkeen. Gabadhaasna reer kuuma ahan, dhaqanna kuma lihid, adina kuuma ma qabtid. Ninkaas carruurta ay u dhashay hadduusa furiinka ka yeerin, uusana sheegin waa furay oo markhaatina aysan lahayn, saaxib, wax shaqa aad ku leedahay ma leh, ka dhexbax. Waxaas kula kuu soo haray, waalidkii adig ku dhalay haddii lagaaga dacwooday oo arrinkaas ka joog lagu dhahay, gabadha ay dhashay, gabadha inta ku soo wacday kula hadashay oo aad tiri waxaad sheegaysid waxba kama jiraan, walaalow, waxaa ku dhihi lahaa haddii aad waxaasoo dhan aad ku dhiirantahay, nin ku dhiiran aad tahay oo wax lagaa sheegayo, anigu koleyta waa ma xaqiijin karo oo adiga in lagula hadlay oo arrinkaas lagala hadlay oo gabadhaas oo iyada ay dhashay ay kaala hadashay, horta anigu ma xaqiijin karo. Balse laakiin haddii ay jirto arrinkaas ood xaqiiqsan weysay, walaalow, qof islaam haddaad tahay, kitaab baad gacanta ku wadatay markaan arkayo oo aad dhehaysay, yacni qof muslina ahay aniga, sixir iyo balaayo ma aqaano. Walaalow, arrinkaas waxaan ku dhihi lahaa inaad beri ka noqoto, because gabadhaas iyo adiga wax shaqa ah isku leedihiin ma jirto, ajanabiyay kaa tahay. Ilaahay ka cabso, faraha kala bax, waayo ninkii qabay carruurta ay u dhashay baa joogo, furiin lama sheegin. Gabadhana ma garanayno xaaladda ay ku sugan tahay iyo waxay tahayba, annaga ma garanayno, koleyta aniga ma fahmi karno. Ayadana waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeen ood ka laabo waxa aad ku jirtid ood samaynayso. Wax qaldan weeye, wax aad iyo aad aad u qaldan weeye oo mujtamaca islaamka ahna macnaha wax macnaha laga diinteennana ay macnaha hayse ogoleen weeye. Marka aniga walaashay gabadhaas waxaan dhihi lahaa inaad waxaas ka laabato qaladka aad samaysay. Haddii hinaas ama uu qalad oo xanaaq uu kugu jiro oo stress ninkaaga adiga niiga dhexeey, haddaad waxaan u samey ee isleedahay, dembi u gal isleedahay, asaga waxba uga baqaadays, laakiin Ilaahay xaggiisaad micnaha wax walba aad micnaha la hortegaysaa. Ani waxaan ku dhihi lahaa walaalay, gabadhay muslimadda ahay, waxaa lagaaga baahan yahay Ilaahay ka cabsashadiisa inaad mar walba u badnaato. Haddii aad xanaaq ninka oo niiga dhexdhacay aad waxaas aad u sameynaysane, de wallaahi waa xaalad adiga keligaa kugu sugan, because carada Ilaahay aa ka daran, walaalo macanto. Maalinta yoomal qiyaamaha markii la tago yoomal aakhiraha, wixii aad ku jawaabaysa adaa lagaa rabaa. Waxaase kuusoo haray ninka gabadha qabo. Walaal, waxaan dhihi lahaa asagana dadkan social mediaha iyo balaayadan afuufayo warkooda intaad ka baxdo, haddii gabadhii adiga aad qabto inaad inta meel la fadhiisatid oo ayada aad la sheekaysato, wixii qalbigeeda ku jiro, wixii ayada damacsan tahay, wixii xanaaq ayada hayo dhan ka saar, waano quraan saar, waano dadkeedii ehelkeedii u keen, waano fiican sii. Haddii aad rabtid inaad dhaqankaaga sii wadato ood xaaskaagii jeceshahay, waxaa waajib kugu ah intaas arrinkaas aan kuu sheegnay inaad talo iyo wacdigelin iyo waano aad la gasho. Haddii adiga aad kaa soo go'do aadan rabin ama niyadaada ay ka go'dane, dee walaalow macaane, gabadhaasi iska fasaxa haddii aad micnaha ay kaasoo go'da inaadan rabin. Haddii adiga aad jeceshahay inaad kusii haysato dhaqankii ay gabadhaas samaysane, walaalow, wax fiicanaad samaysay gabadhaasi. Waxaan ku dhihi lahayn reerkeedii iyo adiga intaad wada fadhiisataan, waano, wacdigelin, quraan saar, waxa dhanba. Hadday xanuunsan tahayne Allaha caafiyo, haddayse xanuunsaneenna ee waxaan kibir u samaysane, Ilaahay quluubteeda ha kusoo duwo khayrka. Ma fahanti? Khayrka Allaha kusoo duwo gabadhaasi. Waxayba leedahay ilmahaas aad sheegaysin anigu ma dhalin. Alxamdulilaah rabbilcaalamiin, aniga waayahan dambe ma arag qof wuxuu dhala dhahay anigu ma dhalin, anigu ma arag koleytaba noocaas oo kaleeto weli ma maqal. Kuley aniga wixii gabadha xaggeeda ka jira anigu ma garanayo, ma dhihi karo waxyaalahaasa lagu sameeyey, because aniga rabbigayga aan leeyahay ma ku dambaabi kari. Laakiin qof horta inuu xanuunsan yahay waxaaba macnaha ka dareemaysaa qof macnaha gabadheedii 20 iyo wax lagu sheegayo, caruurteedii shan sideed carruur dhashay, saddex ka dhimatay, u saqiireen, shanna ay u nooshahay, wadanka Sweden degan, dadkii dariska ahi iyo dadkii ehelada ahaay oo dhan ay yaqaanaan, dhehayso ilmahan anigu ma dhalin. Te haddii adiga kaligaa aad tahay oo aad tidhaahdo waxa anigu ma dhalin, ma sameyn, waxaa joogo Eheladaadiyaa joogo, caruurtaadiyaaba joogo oo dhahayo, "Hooye, ma annagaa na inkiraysa?" Cunugaagii, wiilkaagii yaraaye xalay isagoo wejigiisa nala tusiyo oo dhahayo, dee clipkan lasoo duubay, aniga micnaha hooyadaa aawa, yaa ku dhalay? Waxaas wax soconaya ma aha, walaashay macanto. Waxaan ku dhihi lahaa, haddii cara ay ku haysana, caradii kaa tanbadinin oo noocaasi ay kula gaarin. Haddii shaydaamo iyo balaayo ay ku hayaanne, Ilaahay kaa xijaabo oo adigana Qur-aan isa saaro, eheladaadana waanada ay ku keeni doonaan ama ay ku dhihi doonaan ama inaad sayigaada adeecdo, Ilaahay ha ku waafajiyo aan ku dhihi lahaa, walaale macaanto. Ma fahanta? Waxaana Ilaahay uga toobadkeen. Casiizulghafuur jabbaar waaye Ilaahay, waana kugu ciqaabaya hadduu rabo, hadduu rabana waa kugu cafinaya. Marka Ilaahay u toobadkeen. Wiilkaas ku qabana koleyto ani markii xalay hadalkiisa aan dhegeysanayay, waxa uu ila ekaa nin micnaha xikmad badan oo yacni aan inaba caadi ahayn. Micnaha qofka micnaha waxaa la rabo waa la fiiriyaa, mogtahay? Markuu hadlayo xataa si fudud iskaga hadlo, wuxuu rabo iska sheego oo yacni inkasta uu la xiriiray waalidiinta wiilka, waalidiintaadii, wax walbaba uu sheegay. Markii horenta ani cara aad u badan baan ka qabsaday, laakiin markii dambe aan arkay qofkaani inuu xataase ahayn micnaha wax oo yacni jawigeedaba caadi uusa ahayn oo xanuun uu yahayba, markaasaan xoogaa ani yaqiinsadoo dhahay yacni inay gabadhan xanuun uu hayaba isaba ahaynba, micnaha qof ayada xaalkeedaba caadi uu yahay oo waxaan samey karto. Marka haddii, walaale macanto, adiga gabar kas waxaan u sameynaa aad tahayne, walaale macanta, Ilaah uga tooba keen. Waxaan Ilaahay ma ogolo, raallina kaama aha waxa aad sameynaysa. Naag saddex meher lagu qabo oo waalidkeed laga doontay, nin kale inta cimaamad loo soo xiray, meher beenbeena loo dhigay, meel mugdi ah wax lagu sameeyey, la yiri waa kaasaa ninkaaga macnaha oo ku qabaayo baay, lagu kala tegayo, meeshaasna lagu kala duubtay, lacagtii iyo wixii lagu kala cuni lahaa lagu kala cunay. Abahay, waxaas waa waxba kama jiraan, waa wax xaaraan ah. Ilaahayna uga toobadkeen, istaaqfuruleyso, duko salaad sunayn duko, salaadaada Rabbigaa tuko, shaydaankaasna Ilaahay kaa xijaabo. Walaal, waxaan ku dhihi lahaa, ka toobadkeen, ka toobadkeen, ka toobadkeen. Waad ku qaldoontay, ka toobadkeen. Waxaa cafis warsataa oo kaleente wiilka ku qabo qaladka aad ka gashay, ina asagana awlaadda aad dhashay qaladka aad ka gashana waad ina iyadana cafis warsataa. Soo asaga sheegayo, islaantu waxay ii ahayd marwo fiican, wanaagsan, dhaqmayso, awlaadeedii reerkeeda u fiican. Haddii sidii shalay ahaa jirta, Ilaahay ha kaa dhigo. Annaga ummadda Soomaaliyeed anaa gabar walaasheenaa tahay, kuma caayi karo aniga, waxba kuma dhihi karno. Allah kusoo hanuuniyo, Allah kusoo hadeeyo, Allah kusoo hadeeyo, walaashay macaanto. Wiilkaas walaalkeenaane, haddii gabadhaas aad xaalkaas ku wadi kartana ood micnaha dembigaas ay gashay aad u cafinayso, nuu cafi. Reerkaani Ilaahay xaqa Allah ha tusiyo, Ilaahay isku kiin dhaqo, awlaadiinana Ilaahay ha idinla koriyo. Anigu intaasaan duca kusoo maraynaa, insha Allah, biidni Illaahi bikariim. Annaga ummadda Soomaaliya meel walba aan joogno, arrintaasi micnaha Soomaalida waxaan dhihi lahaa, social mediaha waxyaabaha qaladka haddaa aragtaan in la buunsii buunbuunsho, qaladka lasii wadwado oo micnaha waxyaaba qaldan lagu sii daro oo nin kastoo cusbo yar oo dhanaan uga sii dhago oo kusii daro, waa laga fiican yahay. Wixii khayra ka sheeg, wixii xunna ka reeb. Wixii khayra ka sheeg, wixii xunna ka reeb. Midda labaadna, wax walba waxaa la jecelyahay social media ina tulub lasoo siibo. Hadiba horeba bobsiisba waa maanta waxa waaye subscribe-keena diyaar ah waaye, viewskeena diyaar ah waa gadmaya, kan soo qabo buf waaye. Waxaas micnaha waxa ku raadin wax qaldan, waxba ha ku raadinin. Ilaahayna irsaaq waxaa ka baridaa oo fiican oo wanaagsan. Waxyaabaha qaldan Ilaahay uga toobad keena, idinka naftigiina iska daaya, walaalayaal. Waxaan idin leeyahay waxa weeye, waxaa qaldan aad la ordeysaa oo social media inta dhex dhigtaan, subscribe iyo like iyo share aad ku raadinaysaan, Ilaahay uga cabsada, walaalayaal macaan. Marka aniga waxaan idin dhihi lahaa, idinka naftigiina Soomaali haddaad tihiin, social mediaha waxyaabaha aad buunbuuniska ku haysaan in toobadkeena aa uga baahan tihiin idinka naftigeena. Anigu waan raadinayaa, beentiina maaha, balse laakiin adigoo si kheyr ah, si wanaagsan, si oo micnaha adiga oo ku basarka fiican oo ku jiro baa uga jawaabi kartaa, walaal, ma fahamte? Marka gabadhaas waa ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, gabadhaas walaashiina Haniya ha loo duceeyo, Ilaahayna xaqa waafajiyo. Ninkaas micnaha guurka sheeganayo oo kaleentana, saaxib, waxba kuuma yaalo. Hal cad aad waxa ku haysaa toobin, saaxib. Gabadhaasi beri bay kaa tahay, adiga iyo ayada wax shaqaa isku leedin ma leh. Waxaad cafis warsataa familkii gabadha ka soo jeedo, ninka reerka lahaa cafis warso, uga toobadkeen. Haddii kilibyada lagaa sheegayo aad soo gegeliso ood mar walba aad leedahay waxaan marna intaad ka bixiso marna aad soo gelinayso lagaa sheegayana, kole anigu wax cadeena kuma hayo, balse laakiin waa waxa lagaa sheegayo bis aan maqlay. Adigana waxaas waxaa kaaga haboon inaad iska dayso walaal, kala bax afaarahaas, clip dambe ha soo gelinin, afaarahaas dambe ma ka hadli kartid. Ilaahay uga toobadkeen haddii ay daacad kaa tahay aada ogeyn, wax dembiya markaas kuma lihid. Laakiin haddaad og tahay, adigoo og aa ku gashay khiyaanadaas aa samaysane, adiga Ilaahay subxaana watacaala waad xisaabtamaysaan maalinta yowmal aakhiro. Koleeto marka wax walbana waxa waa Ilaahay waa qafuur raxiim waaye, waa uga tooba keeni kartaa, cafis waa warsan kartaa, ninkaas walaalkaa ah hataa waa warsan kartaa cafis haddii Ilaahay kaaga ogolaanayo inaad uu ku cafiyo. Annagana marka taasaa ku dhihi lahayn. Waxyaabaha oo kaleento ood videoda aad soo gelinayso kaleento ood leedahay waxaani waa saan, waxaani waa saan, waxaas ka har, ka bax arrintaani, ka bax, wax shaqo aad ku leedahay male, ka dhex bax arrinkaas, reerkaas iyo awlaadaas ha kala fidnaynin walaalo. Wixii hadda dhaceen waaba dhaceen, wixii aan dhicin oo kaleentana ka dhex bax haddii daacadka, hadday daacad kaa ahaynne dee daalun baa tahay oo aad waxaas sii wado oo arrinkaas aad ka sii hadasho oo apologize aad ka bixi weyso ood khaladkaagii aad gashayna aad dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhammaantooda inaad inta soo hor istaagto ood tidhaahdid cafisaan rabaa inaad tidhaahdo lagu wada cafiyo. Marka walaal, Ilaahay uga cabso, ka toobadkeen waxyaabaha aad ku jirto waa qalad, kana dhexbax ee reerkaasi. Aad maqlaysay awlaadeeda gabadha inay wada hadlayaan, dad badan oo joogo Sweden, bahalka la yidhaha Soomaaliya sos Afgooye laga wada hadla arrintaasi, micnaha inay arrin xaqiiqo ay noqotay. Iskiga dhexbax walaal, iskiga dhexbax walaal, ka dhexbax haddii daacad kaa tahay. Haddaad wadid ood arrinkaas kusii dhex jirtane, dee daalin baa tahay oo waxaan u caddaystay. Haddaad kusii dhex jirto waa haddaad kusii dhex jirin oo arrinkaas aad beri ka noqotona, aad caddayso inaad beri ka tahay gabadhaas, aad shaqo isku lahayn oo aad uga toobad keento wixii qalad aad gashayne, waa markaas waa garan karnaa. Marka annagana waa duceyneynaa inta ummadda Soomaaliyeed meel walba aan joogno gabadhaasi walaalke walaasheena oo qaladka uu ka dhacay, Ilaahay ayadana ha soo hanuuniyo, xaqa ha tusaaleeyo. Reerkaasna Soomaaliyeed oo meesha ku noogu dhisnaayna, Ilaahay adigana iyagana xaqa ha waafajiyo, awlaadaas iyo reerkaasna Allah isku dhaqo. Meel walba ay joogaanna micnaha waa arrinkooda mid ceebtooda Ilaahay astur Allah ka dhigo. Mar haddee social media gaarto waa wax fadeexadee noqotay, marka aadaan ugu xumahay. Marka gabadhaasi Ilaahay dambi dhaaf, hadday xanuunsan tahayna Allah caafiyo biidnillaahi kariim. Waa bismillah, waa walaalkiin baalkii leedahay Shiine Cabdi oo idin leh, yacni subscribe iyo like iyo share-kana walaalayaal inaad iigu kaalmeysaan, ii taabta insha Allah biidnillaahi kariim. Mar walba aad hadlaysaan ama social media aad wax ka raadinaysaan, walaalayaal waxaan idin dhihi lahaa waxa fiican oo wanaagsan ka hadla, haddii kaleeta iska daaya walaalayaal. Micnaha waxa la bombooniyo, haddii hal shay adiga aad qalad ah ku dhex dirto ereyada oo noocan oo kaleeto oo reeraha aad markii laga hadlaayo, wax fiican maaha walaal. Marka insha Allah biidni illahi kariim gabadhaas xaqa Allah tusiyo, Soomaali meel walba ay joogtana ducada Allah waafajiyo. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa Shiine Cabdinuur oo nileh shab shab.